Mbappe waxaa la arkayaaba inuu ka gool badan yahay weerarka Liverpool.
Waxayna tusayaa in Liverpool ay weerarkoodu aada u dhibaatoonayo, aada u dhibaatoonayo.
aad u hooseynayo. PSG iyo Bayern Munich isku awood labada kooxood.
Xataa soo ma ogid marka PSG ay la ciyaareyso Bayern, aad bay ugu adagtay Bayern. Wixii ka dhacay koobkii adduunka oo kale aynu ognahay. Sababtoo Bayern Munich maaha koox la dheelisan karo.
Horta Real Madrid guul baan siinayaa, xagga PSG aan guuldaro siinayo.
Anu waan kaaga duwanay.
Waay.
Real Madrid waxaan qabaa, waan ku raacsanay inay Real Madrid badin karto.
Waay, PSG Bayern.
PSG Bayern waxaan qabaa inay Bayern badan, in PSG badan.
In PSG badanayso.
PSG badanayso.
Taa waa ku kala duwan.
Ha, taa ku kala duwan.
Taa kala duwan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha. Waxaa caawa la ciyaarayaa ciyaaro waaweyn oo xamaasad badan, waxaana wada ciyaaraya kooxaha PSG iyo Bayern iyo Liverpool iyo Real Madrid. Haddaba waxaa barnaamijkeena jooga falanqeeya Khaalid Baxyare. Khaalid, bal kulmad caawa faahfaahin iyo warbixin naga sii.
Sab aad baa umahadsan tahay. Mar kale toddobaadkii afraad ee Champions League la ciyaaraya, xilli kooxo waaweyn ay doorkan isku dhacayaan. Laba kulan oo waaweyn ayaa jira oo ka dhacaya laba magaalo waaweyn, waa Anfield kulanka Liverpool iyo kooxda PSG.
Liverpool iyo kulanka PSG.
Iyo garoonka PSG. Waa laba kooxood, afar kooxood oo laba kamid a loo saadaalinayo, Bayern iyo Paris, oo ah inay yihiin. Madrid meesha lagama saari karo. Liverpool xaaladeeda ha xumaatay, waa koox dhinac u socota.
Waay, marka labada kooxood ba loo saadaalinaya.
Labada kulan, kulanka aadka u weyn waa kulanka Real Madrid Iyo Liverpool.
iyo Liverpool.
Sobol waxaan daawan doonaa warbixin aan ka diyaariyey kulamaday wada ciyaareen, iyadoo kulmano badan ay wada ciyaareen labadan kooxood, inta la kala badiyey, goolasha la kala dhaliyey. Warbixinta kadib baynu isku soo noqon doonaa. Kulamada UEFA Champions League ayaa dhalay kulan loo daawan doono kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Labadan kooxood ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Yurub ayaa is arkay 12 jeer tartamada rasmiga ee UEFA, gaar ahaan Champions League. Natiijooyinka guud ee kulamadani ayaa noqday 12 ciyaarood oo ay wada ciyaareen. Toddoba kulan oo ka mid a waxaa badisay kooxda Real Madrid, halka afar ka mid a ay badisay kooxda Liverpool, hal marna waxa la galay barbaro. Kooxda Real Madrid ayaa dhalisay 17 gool, halka kooxda Liverpool ay dhalisay 12 gool. Kulamada taariikhiga ayaa noqon karaa kulankii UEFA Champions League ee 1981-kii ka dhacay magaalada Paris ee caasimada dalkaasi Faransiiska, markaasoo ay Liverpool 1-0 kaga badisay kooxda Real Madrid, waxaanay qaaday koobkii UEFA Champions League xilligaa la odhan jiray koobka Yurub. Waxaa dhaliyay Alan Kendi, waxaanay Liverpool qaaday koobkoodii saddexaad ee Yurub. Kulankaas wuxuu guushii ugu horeysay Liverpool ka gaadho Madrid. Kulamo 2008, 2009, Real Madrid iyo Liverpool Bernabeu ayaa 1-0 kusoo dhammaaday. Markii Anfield la yimina, kooxda Liverpool ayaa ku xasuuqday 4-0. Liverpool ayaa si adag u xasuuqday Madrid, waxaana xusid mudan in laba gool uu ka dhaliyay Steven Gerrard, halka hal gool uu raaciyay Fernando Torres. Final Kiev 2018, Real Madrid ayaa 3-1 ku garaacday kooxda Liverpool. Goolal ay kala dhaliyeen ciyaartoyga Benzema iyo Gareth Bale oo dhaliyay laba goolo qurux badan. Bale wuxuu dhaliyay mid kamid a goolasha ugu quruxda badan taariikhda finalka Yurub. Liverpool waxaa dhaawac uga baxay Salah, halka qaladaad goolhaya Kariusna uu caan ku noqday. Kulamadii 2021, Real Madrid ayaa 3-1 ciyaar kaga badisay, halka ciyaartii kale la galay barbaro 0-0. Madrid waxay markaas ku reebtay Liverpool wareegga sideed dhamaadka, iyadoo Vinicius Junior uu ahaa xidiga ciyaarta. 2022-ka finalkii Paris ayaa noqday mar kale oo ay sarkeen Real Madrid iyo Liverpool. Gool uu dhaliyay Vinicius Junior ayaa keenay in kooxda Real Madrid ay ku guuleysato Champions League. Goolhaye Thibaut Courtois ayaa sameeyey badbaadino badan, waxaana Madrid uu qaaday koobkii 14aad ee Yurub. Real Madrid ayaa rikoodh fiican ka haysata markay la ciyaarayso Liverpool, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey, laakiin Liverpool ayaa mar walba koox leh markay taageerayaashoodu garoonka joogaan. Kulamada labada kooxood ayaa lagu yaqaanaa xamaasad taariikhiya, tayo sare, kaasoo ka dhigan mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan, iyadoo kooxda Real Madrid saddexdii kulan ay ciyaartay UEFA Champions League ay badisay, halka kooxda Liverpool laba kulan oo kamid ay badisay, hal kulanna laga badiyey. Liverpool waxay doonaysaa inay caawa lix dhibcood kasoo dhaqaaqdo, halka Real Madrid oo form fiican ku jirta, wadatana Vinicius Junior oo lagu kabay mid kamid a kuwan ugu fiican Mbappe, ay caawa doonayaan inay dhibco badan ka fogaadaan Liverpool, maadaama laysku haysto sideedda kooxood ee xilliga hore baxaya. Soo badan warbixinta intaa kaga soo noqdo, xilli ay kala duwan yihiin baa jira. Tusaale ahaan oo kale Liverpool oo kale, inkastay formkeedu soo laabatay, formku aad u fiican yahay, toddobaadka Aston Villa qaraacay, haddana shan jeero isku xiga Ayaa laga badiyay.
ayaa laga badiyay.
Madrid oo xilligan ka duwan sana ayaa ciyaaraysa, Madrid fiican, wariyaha class ka soo guuleysatay, Shan dhibcood ku haysa horyaalka La Ligaha, Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Bellingham oo soo laabtay oo wadadii saxda ahayd yimi, kooxdii oo dhaawacyadeedii aan ciyaartoy badan ku maqnayn.
Class ka soo guuleysatay, Mbappe wadataa. Horyaalka. Aan maqnayn oo dana wanaagsan.
Oo wanaagsan.
Formka sanadka hore ka wanaagsan.
Ha, sanadkii hore ka wanaagsan. Kooxtaad kale Alonso dhisay, aan kusii dare Alonso lagu eedeynaya inaanu kooxaha weyn ka badin, badiyey kulamo waaweyn.
Badiyey kulamo waaweyn.
Juventus buu ka badiyey.
Championka ka watay classkeeda kamid ahayd ba.
Juventus ka badiyey, classka ka badiyey ayaa imanaya, iyo Liverpool oo gurigeeda joogta, cadho badan qabta, oo aad mooday inay aada u cadhoonayaan, oo markay shirka jaraa'id qabteen oo kale aad moodayeen inay doonayaan inay halkan ku guuleystaan. Waxaana xusid mudan in kulan ka mid a Champions League saddexa kulan la ciyaaray laga badiyey Liverpool, oo kulan Galatasaray ka badisay. Sina waxaa la isugu eriyanayaa Sideedda kooxood cidda noqonaysa, sideedda kooxood sana hore u sheegnay, sanadkan aad bay wanaagsan yihiin oo sideedda kooxood mar walba guryahooda lagu dambeynaya. Marka Madrid oo kale waxay leeyahay shaxdii habeenkii Clasicoda Ayuu kusoo gelaya, sababtoo ah Valverde baa xagga tuurka xeeraya.
ayuu kusoo galaysa caawa. Way, Khalidow, Aan kugu daro anuguna Real Madrid waxaa leeyahay way caraysan tahay oo waxay ka caraysan tahay labiya bartay sanadka hore dhacay.
ciyaarta labiya barka Aanay weligood saa uga badin marka.
Markaa season ka hore foox xun ku jirtay Real Madrid oo iminka Mbappe waxaa la arkayaaba inuu ka gool badan yahay weerarka Liverpool.
Waxayna tusayaa in Liverpool ay weerarkooda aad u dhibaatoonayo, aad u dhibaatoonayo.
aad u hooseynayo Form xun bay ku jiraan geegooduga.
Form xun buu ku jiraa, taasaa keenaysa markaa inay timaado. Laakiin Liverpool oo kale ciyaartoy waxaa kusoo baxay khadkooda dhexe Gravenberch oo ka yimi xagga dhaawaca ka soo kacay. Szoboszlai iyo Mac Allister baa laleeyahay khadka dhexe oo kale iman karaa. Salah iyo Gakpo, Hugo Ekitike caawo kale laga dibay, Konate, Van Dijk, Robertson iyo Balerdi, aan idhaahdo Bardi.
Way ciyaaraya. Waay, ka yare.
Aan ku celiyo, iyo Conor Bradley oo kamid ah iyo goolhayahooda. Marka shaxdoodu waxaad moodaa inaanay weli ahayn shax fadhida markaad eegto in La barbar dhigo.
Shaxda Real marka laba bardhigo. Waay, 100% waa shaxda Real ba ka fiican.
Ma Real shaxda Real oo kale Militao, Huijsen, Valverde iyo Carreras.
oo ka ciyaartoy wanaagsan. Carreras.
Ha, Carreras.
Waay, Thibaut Courtois waxaa ka damba dhexdii Tchouameni, Arda Güler Jude Bellingham, Mbappe.
Tchouameni iyo ninka la Arda Güler iyo Bellingham, Vinicius Junior iyo Mbappe iyo Caawo kale waxaa leeyahay Rodrigo ciyaari doona, laakiin waxay u badan tahay Camavinga in afar dhexa.
Camavinga. In shaxdii Champions shaxdii Clasicoda
shaxdii Clasicoda ku dhacay. Marka Real Madrid oo kale waxay ku jirtaa form ay aad ugu wanaagsan tahay. Marka Liverpool caawa waxay u baahan tahay digtoonan badan inay ka gasho Madrid oo kale.
Digtoonaan
Maada Mbappe dhaliyaabaa joogo wareera oo kubad hadduu hela aan dee xilliga imika durtaba tirada laba godleyda goolashu dhaliyay Uu dhaaftay.
uu dhaaftay.
Marka kulankaas waa kulan kale, waa kulankana ugu daawashada badan leh.
Marka
PSG iyo Bayern Munich, laba kooxood ah kooxda ugu awood badan leh, aad moodaa inay isku yara dhow yihiin xataa markay ciyaarayaan.
Laba kooxood kooxo ugu awood badan Markay awood noqonayaan.
Marka PSG
PSG iyo Bayern Munich isku awood laba kooxood.
Xataa soo ma ogid marka PSG ay la ciyaarayso Bayern aad bay ugu adagtay Bayern wixii ka dhacay koobkii adduunka oo kale aynu ognahay. Sababtoo Bayern Munich maaha koox la dhayalsan karo. Harry Kane oo kale dee joogo, weeraryahan isna khatar badan.
Harry Kane baa jooga. Michael Olise baa jooga.
Michael Olise jooga, Diaz ayaa ciyaaraya, Diaz oo ciyaaraya iyo Kimmich oo kale, Guerreiro oo kale isna jooga, Upamecano, Lema iyo Kim oo kale daafacooda kale ni aad loo Ha, laakiin
Diaz baa ciyaaraya. Daafacooga Jonathan Tah baa jooga. Ima hooseeya. Laakiin inta hore dhul ka dhaysan yihiin.
Paris, Kvara, Maradona, Dembele iyo Barcola mar kale isheli doonaa laleeyahay. Dembele hadduu soo laabtay oo ah kan ugu khatarta badan, Emre, Vitinha iyo Navas.
Dhexdooda Navas.
Iyo dhexda aad iyo daafacyada hadalkeeda badaa two iyo three cidda ciyaaraysa waa kuwa ugu fiican.
Dhexdooda waxaa Kuwa ugu fiican waqti hadalka ciyaaraya.
Hakimi iyo ninka la dhahdo iyo Nuno Mendes.
War. Nuno Mendes.
William Pacho Marquinhos uu maqan yahay laleeyahay.
Daafaca dhexe iyo Marquinhos.
Bernardo ciyaaraya.
Markaas Ciyaaraya,
Bernardo oo aad si loo dhaliilo kooxdiisa golahayona waa Lucas. Marka waa ciyaar aad la isku dhayo, waxaana tusaysaa shaxdii isku dhafkiin shan ciyaartoy, lix ciyaartoy la kala qaadanayo, waa laba kooxood isku dhow. Marka haddii aan kulamada kale championka soo gabagabino, Arsenal oo kale caawa waxaa la ciyaaraysaa Braga, Napoli iyo Frankfurt. Waxaa kaloo ciyaaraya Atletico Madrid iyo Union, Juventus iyo Sporting Lisbon. Halkaan ku yiraahdo kana macalinkii weynaa markiis ugu horreysay buu Champions League waa laba kulanna waa la bareejiyay, hal kulanna waa laga badiyay Juventus. Olympiacos iyo PSV, Tottenham iyo Coleman, Monaco waxay la ciyaaraysaa kooxda la dhahdo Gilmet. Marka wixii iska soo noqdo iska soo gabayna, xaggaagan kusoo celiyay.
Way Khaalidow, anuu waan iska soo xidhi doonaa ee waxaan ku darayaa un kulmada caawa saadaasha. Anuu waxaan siinaya saadaasha caawa horta Real Madrid guul baan siinayaa, xagga PSG aan guuldaro siinayo.
Anu waan kaaga duwanay.
Waay.
Real Madrid waxaan qabaa, waan ku raacsanay inay Real Madrid badin karto.
Waay, PSG Bayern.
PSG Bayern waxaan qabaa inay Bayern badan, in PSG badan.
In PSG badan.
PSG badan.
Taa waa kala duwan.
Ha, taa waa kala duwan.
Taa kala duwan. Way, marka kooxaha kale waa kooxo iyagu waa dee kooxaha waaweyn baa badanaya loo saadaalinaya kulankooga.
Kooxaha waaweyn baa badan Maaha.
Laakiin labadan kulan ba laba kulan oo waaweyn ah oo toddobaadkan ugu weyn ah.
Waaweyn ah. Waa toddobaadkan weynaa.
Way, waa tahay daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamid ah, aad baan idin salaaminaatay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.